Qof islaama dulmi ku dilaan ma jeclin. Qofku markuu soo weeraro oo dhulkaaga kugu yimaado xaqdarro uu ku socdo, haddaad iska celiso oo dishid, ehlunaar wey, ma garatay? Adna haddaad dhimatid shiid baa tahay. Laakiin annagu marnaba taas waanu kasoo horjeednay, mana aanan jeclayn wiilasheeda intaanu iska kaxayno sida Muuse camal oo kale, intaanu bartamaha magaalada Burco oo kale iska geyno kaga nimaano. Ile Muuse caqli ma lahayn. Gobolka Soolo 100 kilomitar dhul aanu lahayn oo aanu degin ayuu intuu keenay wiilal galbeed laga keenay buu yidhi jooga, oo afarta koone laga xigo. Bal caqliga noocaas ee ka fikiraya Maraykanku ma sameeyo. Maraykanka aad aragtay oo adduunka diyaarada iyo drones iyo nooc walba oo nuclear haysta ma samayn karo inuu dalshi intuu aanu lahayn intuu iska soo galo xuduud tuulo ka mida intuu dego yidhaahdo meeshaasaan uga imaanaya. Logic maaha, sababtoo ah qofkani waxa uu ku nasan karaa ciidankii gobolka Sool yimi waxay ku yimaadeen rabitaanka dad ka mida dadka reer SC baa waday ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq. Dad deegaanka abaa daba socday oo hor socday oo geynayay, maantana iyagii baa ka hadhay. Marka qofka askariga ahi miyuu seexdaa habeenkii? Ma cid buu iska waardiyayaa? It's not logic. Qofka bini aadan wey, psychiatric caafimaad ahaan baad u xanuunsanaysaa. Dhul aadan ahayn kuma gami kartid, ma seexan kartid niyow. Marka horta waxyaabo badan oo mentalityga askariga ku xidhan ayaa jira. Dad badan oo social media isaga hadla way jiraan oo yidhaahda garow aan u soconaa meel kale aan u socdaa. Dhul aan lagaa rabin iyadoon xabad cidi kugu siin ma seexan kartid. Waxaadan u seexan karinba habeenkii baa lagu miraya, lagu imaanaya. Adigu iska jiif, maalmaa laguu daynayaa, ma ogaan kartid magala baa lagu soo weerari, ma habeen baa lagu soo weerari, ma subax baa lagu soo weerari. It's not logic. Meela aan lagaa rabin, dad shacaaba oo aan ku rabin xoog kuma haysan karto. Soomaalina iskuma haysan karto. Taasna horaa loo tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay war dhulkiinu haydin deeqo. Nimankaa meesha joogana hadda waxaan malaynayaa dee Muuse unbaa hadda wadwada maahaane, waynu eegaynaa inagu indhahun baynu ku eegaynaa. Muuse wuxuu damacsan yahay waa lala ogahay.
Adeerow, adeerow, calahalka waan ka
Waa dhameeyey, waa dhameeyey adeer gacali, hadal baa kusoo riixay, bal ku soco.
Aan maadli karaa?
Isaaqo maya, soo dhigay, soo dhigay, adna markuu soo dhigaad la hadli doonta.
Ha, aad u weyn Maxamed. Marka waxa weeye walaal, waa mahadsan tahay, intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa doorashada ku jirana waxaan leeyahay ee wadani, war waxa weeye horta Maxamed, hadday anigu ku guulaystaan oo meeshaa fadhiistaan, anigu hadda maba aaminsaniye, horta caqabado waaweyn baa loo dhigay, waadna arki doontaa, waana la fashilinayaa. Aniga weydi Maxamedow, hal maalina xukumi maayaan, sababtoo ah waxaan hadda isdaba socdo aan meelahan oo dhan ku jirin ee ma garanaysaa ee nimankan Habar Jeclo la hubeeyey. Cabdiraxmaan intuu u tago miyuu hubka ka dhigaya? Hadda isaaqa kale ee kula socdo waayo oo Cabdiraxmaan taageersan oo raba in nimankaa hubka laga dhigo ma jirto, macquulna maaha. Marka waxa weeye wax badan baa niyo jira. Qofka runta inuu qofka bini'aadankan horta xaqa iyo runta inuu arko weeye. Qofku hadduu naftiisa runta u sheegi waayo waxba ma guuleysanayo. Marka anigu nimanka waxaan aaminsanahay Muusena si ciyaara meesha uga tegi maayo, intuu yiraahdo nigu kusoo fadhiista kursiga dhihi maayo. Waxaanu hadda wadanoo waxbuu isku habaystay, waa u diyaarsan yihiin. Nimankii ugu dhawaaqi lahaa waa joogaan, idinku ku dhawaaqaa la leeyahay. Nimankan Cabdiraxmaan iyana marka dambe doorashada muran baa la gelinayaa, doorashada isagaa ku guuleystay, haye, odayaal baa loo soo dirayaa reeraha ah oo aan ogahay qaar badan oo magaranaya.
Sida yeelkadeedii komishinka raac baa la odhanaya.
Ha, aad u weyn. Marka odayaashii baa loo soo dirayaa, qayb idinka mid oo Garxajis laftarkiisa jira. Anu waxaan ba aamini lahaa Garxajis iyaga laftarkooda la kala qaybiyaa mararka qaarkood, iyagoo hadda doorasho ku jira ma midaysna, qaarna xaggaas ay u socdaan, qaarna xaggaas. Xaqiiqada marka laga hadlo, qaar baa heega ah oo ninka intaasoo sano tanaasulayay kasoo horjeeda oo waxay ku leeyihiin qaran iyo wax laga sheekeynaya. War Maxamed, marka inaad intaas kaaga tegaya, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Soo dhigtay balniyow.
War baan ka hayaa, war baan ku hayaa, war ninkii Baabulaa xageed ku ogtay?
Baaba joog, iminkaad soo gashay joog warkaa.
War aamu, qaylada joog.
Qalbi jabowga.
Joog, qaylo qaylo uma baahni. Waryaa, hoy hoy hoy, Garxajiska xalaashaa baa qolkan iskale.
Meesha samafalaale wayna dhegeysata marka.
Qolkan adeer Garxajiska xalaashaa weeyaan ee dugobta adeer, qaylo uma baahna iyo nacnac uma baahna iyo Soomaali baad raacday. Waa ninkii Baabulaa, warkiisa ma haysa Maxamed oo bal warka keen Baabulaa ilaa shalay ilaa dora.
Waa salaamaya mar dhaweyto guduga halkan uu joogo inuu soo qabsan, laakiin dee jigjigu joogo.
Ma joogo.
Haa, meel la xidha.
May, anigu shalaan la hadlay, waanu iga qabtay, laakiin.
Waxaan arkay message ii soo dubo, codkayga uu dhibsaday, waayo xalaan live ka soo galay anoo canaanaya huunadii de kuwii halkii anoo googoynayo ole ninkaa maxaa idiin geeyey ayuu khalad ii fahmay. Ninkani Jigjiguu ka degay. Jigjiga markuu ka degay, qolooyinkii Heego ina Muuse Biixi iyo gurubyadii way ogaadeen. Dee ninkanna waa ninka ay doon Coldoon isagay ka necab yihiin, moogta.
Howlo badan baa loo hayaa abwaanka dee suldaanka.
Haa, ninku haayo cid walba uu caayo. Maalmihii dhoweydna ina Mooge lagu kacayna Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abakor iyo cid uu dhaafayo ma jiro oo meesha Muuse iyo odaygaada. Calaa kulli xaal, Jigjiga isagoo isna fariid buu ahaayo, wuxuu sii diyaargareeyey abiskuulshii iyo bartirihii iyo ogaadeenkii wuu sii diyaargareeyey. Waa fariid.
Suldaanku waa halis, suldaanku ciyaar maaha.
Maya, wuu gartay in hawada lagu cunayo. Dabadeedna nimankii iyagoo yaacayo Hargeysa ka soo baxay Wajaalay qaarna ku sugayeen, qaarna Jigjiga. Dee way qoladii gacanta ku haysay u tegeen. Horta ninka meesha iska haysta ee kilalka maamula kumuu jirin halka arrinka kumuu jirin, laakiin dushuu kala socday. Laakiin dee niman culus oo Ogaadeen iyo Bartire iyo Abiskuula ayaa daf loo yidhi, ayaa la isgalay, iyo ilmo Muuse Biixi baa isgalay. Waxaa la yidhi ninkan gacanta naga soo saara, annaguba Itoobiya cidda waasho waan idinka soo saari jirnay gacantee, ninkan gacanta naga soo. Waxaa la yidhi dee meeshani ma aha kilankii shanaade, Wajaale ku suga dee sala calaa anigu meeshani waa kilankii shanaad dee Wasaale ku suga.
Horta odaygu da ciyaar maaha oo ninka dadka u yaqaana.
War waa dujir ninkani googo'ay, waa bilaayo, wuu tashaday, dhegeyso, waa libaaxi. Adigu calaa kulli xaal adigu waa la waxaa la yidhi niyo waxaasi dee hana ceebaynina baa la yidhi.
Halkan uu joogay mar dhow markaas qolku soo furay ayuu, laakiin xagga sare muu soo furay, laakiin Jigjigaan uu ku ogaa, Jigjiga miyuu ka baxay?
Maya, Jigjiga habeen hore waa kaga soo geliya live-ka, waa kuwa le naga weeci annaga kamarada naga weeci oo isna ammaanayo Daarood kuwa gobtaahayo. Xataa odaygu xataa Daaroodkii uu caayi jiray laftoodii buu magangeliye u noqday kowdhe ilan Muusiya Daarood markay noqoto.
Hore horta Daaroodku dhaqan bay leeyihiin oo maganta yaqaanaan maganta.
Waar waa gobelegeyso adigu. Cala kulli xaal, gruubkiina ilmo Muuse Biixi iyo Heegadii Sacad Muuse waxaa la yidhi niyo anagu ninkaa idiima dhiibayno masaas ahaa. Magaaladay seexdeenba, hudheellaa bay kiraysteenba si ay hadday markaa meelaha subaxa dambe ugu arkaan oo shalay subaxii ay juwaan ku qaataan, juwaan iyo waxay kaas. Nimankii Ogaadeenkana way fakereenoo habeen madoobay ka saareen ninkii magaalado. Xataa daroor lama marsiin laan qayraha iyo aaggaa iyo ramasaa toos loo geeyo, Dhagax Buur iyo aakhiraa laga wareejiyey. Isagoo dhexda sii socda ayaan qol ku soo dhex dhacay, qolkii maamada la yidhaahdo Ciidagale la yidhaahdo, Edo maxaa la yidhahda tolow, ayeeyo miyaa la yidhaha, oo ay qaar badani ku jiraan.
Ha ha ha, yes.
Markaasaa mid macaaniye la yidhahday baa ku dhex jira. Kuri waryaa, ilaa waan la socday anigu. Markaasaan kuri waryaanaya, ninkii baabulaama ka warhaysaan? Waar ka kaca hooy, waaryaa maxaa dhacay? Bal masamafalow masaan kuri wallahi ninka halkaasaa la maraya. Ma la qabtay? Maya, lama qaban. Way rumaysan waayeen. Islaantii eddaa ku dhifatay ee qolka lahayd wuu ka qabtay. War miyaa lagu hayaa? Maya. Miyaa lagu daba socdaa? Maya. Xageed sii socotaa? Rabasaan yaru jiraa. Aniga marka aniga iga qaban waayo telefoonka iga qaban waayo. Markaasay tiri kii samafalaa nala joogo, warkaaga noo keen. Markaasuu macaaneeyey, wanjalay kaleela macaaneeyey malo waa Isxaaq iyo mooye wuxuu yahay ciidanka.
Maxamed, aad bay
Ciidangalaa waxa macaaneeye la yidhahda.
Maya.
Bad macaane, ha, bad macaaneeyahaasay wanjalay oo yidhi kii bad macaaneeyaa yidhi kii baabulahayow kii samafalay baa halkan calaacalaya oo balaayo naga dhaadhiciyo, ninkaagaa xajiseen la qaban karin, Hargeysana soo geli karaa. Waar faata baqda jooji baan kuri, uma soo geli karee adigu. Dabeedna wuxuu yidhi layma hayo, kamarada ma idiin furaa? Maya. Markaasaan ku dhiftay kadibna markaan ka degay qolkii, markaasaan ku yidhi baabow, baabow, warkaaga markaasuu yaa ku warramay? Markaasaan ku yidhi ciidimay warramine, anigu Heego waan ka warrayaa xaaladeedii. Niyow, Ilaahay nimankaa Ogaadeen buu kugu badbaadiyey. Walaalow, intaad Ramase iyo reerkiinii iska tagto oo aad xaggaa joogto, hadhowna Jijiga iyadoon cidikoogayn leif dambena ha soo geline, ustaradaadii u soo noqon. Laakiin Hargeysa haddaad cagaha dhigto, wallaahi adiga waaba lagu xiirayaa baan ku yidhi. Dee haddana xalay baan adkaysan waayo, masaan leif soo galoon yidhi war maxaa ka eryanaysaa ninkan?
Ugbaad baad xidheen oo Coldoon baad xidheen. War Garxajis maxay idin daba dhigayna? Callaa aabihiin ku yaala. Xalay anoo igaadinaya ayuu show lifekaygii uu maqlay, show waa loo sheego, cod buu ii soo duubay: "Yaad igu diganaysaa? Adiguba waa adiga faqashta u tegaye." War anigu dhiyo kuguma diganaye, wallaahi abra wadaag baan waan kaa dhaxaya. Dee odaygii waxaa igaga daran 5 cisho ka hor hay soo waco, ha yidhaahdo: "Adeer, anigu intaan ka digo," wuxuu yidhi, "intaan ka digo, wallaahi bilaahi tullaahi, Cigaal International Airport annagaa iskale, intaan ka digo ilaa nin ciida gala abaanoo Garxajis weyne ah ayaan wallaahi 5000 oo nin oo reer Gobdoona ayaan saa iskugu xeerayaa, ama Cabdi Bariya ama Xasan Ciise ah ama uu ah anuu i jiirsinaya." Waar Muuse waxaa ma qore, war waxaa Muuse ma qore, ehludhaarka Muuse.
Amare ma taqaani samafalow? Amare, Professor Amare ma taqaani?
Si fiican baan u aqaa. Amariya ninkan isku gruubka ahayeen soomaha?
Ninka gooja cad buu ka degiyey.
Wareedha Maxamed iyo Samafalaad baan islaamayahay.
Soo dhawaad.
Ma dhici kartee, ma hubtaa?
Haa, wuu digay, anaa warkaa haya. Horta baad yeersiisaan 2 daqiiqo isiiya samafal.
Haya, ku soconaada.
Soo dhowow.
Horeed baad ii salaamayaa samafale, samafalaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u salaamaya ninka muud galin adeer, cod badan baa kula socday. Maayo iyo maanta toona hal qodob baan usoo qabsaday adigii samafalaan idin farayaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee hoosta joogta. De musharax beelaha Direeda baan ahay, madaxweynihii beelaha Direed. Markaa waa bal abti ma qodobka aan idhaahay waa ma ku siiyaa, ma iga horreynayba?
Inaan qodob ka leedaan ku siinaya.
Ma ku siinayaa ee dee tareenkaama tegay laynin noo yarkaadiin adeer. Wani arrintaasaan iigu soo galay iyo ololeeya 26-ka bisha qolka Baroon Xarfo weeyi, madaxweynihii Direed. Siyaasadii arrimahana meel baynu ka wada duulin jirno, waynu soo wada halganeeyey. Rag iyaanu isloobin baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba.
Maya, waan ku taageeraynaa, waayo ku
Oo Nabiilow, adigu imise qof baad isku sharaxdeen ee Gadabiirsiso kan Adal Ambayerna xalay qolkayga ay soo galeen iyo faahiliyo isla yaacaya, adna miyaad sharaxan tahay?
Adeer, waan sharaxan baan.
Waxa waa laga daba keenaa laga yaabo.
Waxaan bar hore laga daba keeno. Midda labaad waa jin dagaalay.
Laakiin Nabiilow, laakiin waxaan dhegaysanayay guddoomiyihii kiira ee Jaamac ee deelmaadeerka ay aad ahayd, kiira ee Samaroon ee guddoomiye Jaamac kiira ee Jaamac ee dee kana Awdal State ka hor yimi.
Maya, dhegeyso, ninka la idhaa samafalo waxaasi saddex qof baan ku sharaxanay Gadabuursi.
Wuxuu yidhi
Eeg, dhegeyso, saddex nin baan ku
Haye, waa adiga iyo Adal Empire iyo
aniga. Iyo Adal iyo ninka la idhaa Libaax Baki weeye, ma garat?
Waayahay, mid baan kuu sheegayaa ee buu yidhi arrin sira buu maanta qarxinaya Jaamacaasi. Wuxuu yidhi qolka lacagta lagu dhifanayaa waa 3 million buu yidhi. 3 million kaa lagu dhifanaya qolka Koonis, 1 milyan oo ka mida Baroon Xarfaa qaadanaya, waana $8,000. Maxaynu Gadabiirsiyo ku dhimanaadaa soo halkaa ka haye? Maxaa arrinkaa ka jira?
Niyow, dir qolalka oo lagu kala qabanayey afarka beelaha Direedna waa afar reer weeyi. Afar dareerna annagana qaybteedii baa Ciise qolka waa lagu qabtay oo Madooba Dira Bahadir waa lagu qabtay. Marka annaga qaybteedu way hadhay, laakiin qolka waaba lagu kala tegeyba. Doodaasi ma taagna. Anugu samafalow ninaan saaxiibkaya oo samafalo Soomaaliyeed baa tahay, haddii aan doonano adigu ololahaaga gal, Nabiil Cali wanaag soo saaray qadiyadaynu ma garat? Haa.
Way dhantay waa baaraka Allah fiik, waa itaalkayga waxba la hadmayno.
Aad iyo aad, Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ee hoosta joogta, Dir iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisalana, waxaan leeyahay maadeeryaal, logadayda soo qaata habeenkaa, buulka ii taabta. Anuu lacag idinkama rabo, lacagtaydii howlaygu isku soo dibiritay, keliya buulkuna la ii taabto. Waad mahadsantihin.
Haye inaabtii, anna waan kuu soo ururin dadka, boolkana waan kuu taaban.
Habeenkaa waan ku ololeynaya wallah.
Nabiilow, aan kelmad ku weydiiye. Nabiilow, aan kelmad ku weydiiye, ma Riyaal inankii waa habeenkii dhaweyta ka hadlayay baad ahayd? Riyaal coach.
Riyaal waa kuma inaadeer?
Riyaal coaching.
Ma xasuusta inaadeer. Maya, maya, war anuu Nabil Cali baan ma igi, ninkaa ma igi.
Ah, okay.
Ninkaa ma igi inaadeer.
Reer koshkii Habar Jeclo meen ahayn?
Haa, ninkii Habar Jeclo weeyaan.
War Nabiil waa nin madaxa, waana nin qadiyad leh oo qiimo badan oo sharaf Badan waar Soomaaliya, ninkaa hala raaca. Nabiil Cali waa idinka arkaya loogadiisa. Raaca, raaca ninkaa, haloo hala iska istaago. Baaraka Allah fiikum.
Hogaamiyaha la raacay, hogaamiyaha baa la raacaa, lama raaco waan qof yar iska Musharax baan ahay lama
Waareen. Inanka hala raaco, hala taageero.
Ninka hogaamiyaha Fuliya.
Sawa Maxamed sheegay.
Anu iminkaan u ololeynayaa reer Jabuuti oo dhan baan usoo kaxaynayaa.
Mushkulada hogaamiyaha.
Waan usoo kaxaynayaa reer Jabuuti oo dhan, wixii reer Saylaca, wixii reer Jabuuti ah.
Inaabtada isku qadiyad baanu, inaabtiyaad baa kuu salaamaya, qurxay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Jabuuti iyo qol kastood gasho Nabiil Cali undhan loogadeeda.
Waan soo wada kaxaynayaaba.
Nabiil Calow, Nabiil Calow, bro, kaa yara kaa gaadsan iyo kan kale la yidhaha madaxweynaha, keebaa saxa? Way kala jabantaa la yidhi.
Adeer.
Meeshan bro xarfahan ka yara gaadsan, bro xarfa la yidhaahdo iyo ka dir iminka madaxweynaha.
Ma su-aasha haddaan si bantifika weyn kula wadaago.
Keebaa saxa?
Marka la joogo TikTok, la joogo social mediaha, nin khibrad badan labaanoo 18 sannadood ku dhawaad ku jiray anigu. Eeg, Maxamedow, Hawiye doorashooyin bay qabsadaan, Daaroodna doorashooyin bay qabsadaan, Dirna doorashooyin bay qabsadaan, nimanka Raxweyne doorashooyin bay qabsadaan iyo Soomaalida kaleba. Qolalka doorashooyinka lagu qabto waa qolalka ugu fiyuga badan laba la aadaa. Iminka qof aan la garanayn haddaad ku tiraahdo guddi baa tahay, doorasho qabo, Ilaah baa kugu dhaarshay, reer dhan oo Dira oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya degan, ma 100 qof iyo waxa daawan kara 200 oo qof baa loo qaban karaa doorasho noocaasa dadka intaa leeg? Wadaa kugu soo celiyey.
Waay.
Marka TikTok waxay u baahan tahay celebrate bay u baahan tahay view. Waa in 10 waa in 15,000 oo qof ay daawan karaan qolka doorashada Direed iyo qolka Hawiye iyo qolka Daarood.
War waay, su-aashan ku weydiinaya horta iminka dir madaxweyne.
Waayahay, sug sug, Maxamedow, Maxamedow, aniga iida.
Walaal, walaal, su-aasha ay tahay.
Haye.
Iminka dir madaxweyne.
Horta adeeryaal su'aal boobina waa fadax baan ahay.
Dee walaal, musharax baa.
Su'aalaha dad kala weydiiyo oo waad baad ii salaamaya maadeer.
Ha ha ha, iska daa, iska daa inanka, ha, iska daa inanka, ha. Dhiiqada dhiiquu gelaya, dhiiquu gelaya. Hoos, iska deg, iska deg.
Waayo, war walaal
Waa idin salaamaya, Maxamed.
Ninkaa hogaamiyaha waa raaco weeye. Ninkaasina habeenkaa Nabiil Cali ba wallaahi wadana waynu buurkanu taabanaynaa, waynu walaalay hogaamiye wey wala looma eego hogaamiyaha, ninka leadershipka baa la raaca, lama raaca wax iska odhanaya musharax baa oo meel ku geynaya baad garanay wax ka hadlaya toona kuwa
Ummadii dadka kala garanay Soomaaliyeed, Maxamed oo ku dhan weliba.
Yaa walaal.
Ummadda iyo dadka Soomaaliyeedna aan kala garanay, waa dadka Soomaali oo dhan ma kala aqaanaa mugdi deegaanadooda.
Nabiilow, haya, naga deg.
Mid baa loo
Naga deg, haya, gacantaan yar gelinaynaa.
Iminka mid baa loo dhiibay meel uu kaga warramo, haddii caawa la weydiiyo ma garanayo in loo dhiibay.
Ummadda ma kala garanay. Marka aad baad ii salaamaya.
Nabiilow.
Hay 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 hay, soo furay.
Ir Soomaaliyaanu gacanta yar gelinaynaa.
Waayo de qolkaagii beri soo furo 26-ka soo fulo inaad.
War soo furay, insha Allah, insha Allah. Anigu diyaar ayaa laga hosaa.
Na diyaar baa.
Maxamedow, Maxamedow, su-aalaan ku weydiiyey inanka. Iminka waxaa 300 oo koonis weeye inta qolka lagu dhifanaya, maadaama qolka uu baroon xarfa leeyahay 103 milyan weeyaan, milyan isagaa leh. Milyankaasi mataqaanaa intuu yahay? Waa $8,000. Arya, inankaa yidhi daaqaduu kala baxaya. Bal hadda mid baan kuu sheegaya, isagoo gaadsana oo kaaryoona qaado, hadda kaaryoona wallaahi qaado, dee waa wax yar yar.
Maanaad iga warramaysa gaadsi mana.
Dhegayso, ayuu eeg Isaaq oo dhan bahdilay, uu xoog ku haystaa oo Gadabiirsi xoog ku haystaa oo Ciise xoog ku haystaa. Nio kaa yiri bahduu kala baxay. Markay suwaalana kaarka abtiyaashii unbuu garacdaa ee mareexaanka.
Waxay isku dhaceen reer yaro Cali Sacad la yidhaahdo, Cali Iska Bariis kaga sheekeynaya.
Haye.
Dabeetana magaalada sariiqa kuwii leeyihiin oo ay degaan kuwii isdileen, laakiin sariiqa waxaa taalla Xabashidaa degan, ciidanka Xabashidaa degan sariiqa. Way soo qaxeen Cali Yusuf iyo reer Cabdille markay isdileen, ayay reer Cabdille waayo madhay daweeyada dadka magaalo kaliya.
Misiiga joojiya dee, misiig baa socdee. Tawakul, misiiga jooji.
Maya, wax weeye meel baan aan ka cashiinayo markaan iyo sameecadaydan dhegta.
Ah, okay, Ah, okay.
Magaaladii yare dabeetana waxay isdileen reer Cali Yuusuf la yidhaha. Markii dambe adigu arkay reer Cabdiluu gaadhay, laakiin Laakiin magaalada Nustariiqa waxaa degan ciidanka, waxaa degan Etoobiyaankaa degan. Ma intaa yar baan ku darayaa, dhegeyso samafalow. Dabeetna waa annaga bay nagu soo qaxeen, iyagoo waxoodii watay bay nagu soo qaxeen. Dabeetna dee dhul amni oo aan ogaadin soo gaari karayn bay dabada magaalada ay mareen, Muholin iyo Alable iyo magaalooyin adigu xagga dambe oo dee laga horeeyo bay ayaa la yidhi halkaa maatada dhigtoo. Dabeetna waa xisirda wax iska celiye. Dabeetna kaymihii bay wada galeen habeenkii. Dabeetna dadkii xoolaha doondoonaya, adhanka cararay, awr carartay deydayey ayaa qori midho lagu qabta. Saa barigii daba la shiray, saa la yidhi, waa kaalay waareera ma inta dabada iyada aynu gelin halkaa ogaadan kaga badbaada ayaa kaymihii nabadda ahaa dhexdaysa. Haddaad doonaysa inaad wax iska celiso, horta magaaladiini ka dagaalamay baa lagu yidhi. Dhadhaaf, laakiin maatuda ha idiin taalo. Xabashida beriga haddaanay magaaladooda deganin Sariiqa la yidhaahdo, anigu meel kale gaadsan deginta baan arkaa, magaaladaas keliya dee ku arkay. Magaalo labaad oo kale ma laha, hal tuulo kale ma laha. Inta kalena Ogaadeen baa kaga meersan, xagna Isaaqun baa kaga meersan.
Kan yar awoodiisa ka sheekee, kan yar siduu awoodiisa inan kaa yari waa xaara.
Waa la tirtiri, waa la tirtiri lahaa. Annagii waxa Isaqa iyo Garxajiska xaggaa ka degan yaa badbaadiyey iyo Xabashidaa degan magaaladooda ee beri hore la tirtiri lahaa. Waa ka yaabaa afar milo Ilaahay meel ilaa Maraykan geliyey oo faqfaq lahaa iyo waan yaabaaba markaa gaadsan intaas.
Haddaba iminka xaaraan buu ku haystaayo uu adiga arkaya geemkaa la qabanayo, wax kale looma qabanayo inuu daqiiqadaa lacagta intaa lee kaga faa'iido. Isaaqa dushoodu ka qaadanaya, ilan qolkay lacagta ku dhacaysaaye. Waxaa ku dhacaya dee qayb baa ku dhacaysa, qaybtaasuu isagu qaadanaya. Qaybtan kale lafteeda dadkan riixaya, nin waliba wuxuu doonayaa dadkan inuu habeenkaa kaliya lacag badan la dego, oo at least lacagtan waa 18 adigu kun oo doolar oo kale way maya, sideed iyo sideed, 16,000 ilaa 20 ilaa 30,000 oo doolar oo kale way soo baxayaan. U dhaariyo gaadsan oo kaariyoona qaada uu madaxa kaga tuntay, ka waran?
Wallahi Aa lacagtii bay bixinayaan la daba yaacay ee ceebtinanku, laakiin waa cambaaraynaynaa dee.
Uu iska xakuumsanay.
Ciisaha wuxuu ka yidhaahdaa ma kuu sheegaa? Adigu waxaa tahay Ciise Madoobe Dir iyaa tahay, maba igu qabsan kartid. Dowladdii baad haysataa, iga leexo, libaaxyada soo dir, casuumaba naga qaadaba anaga.
Weligay ma maqal anigu
Soo sharaxdinba. Isaaq bini Axmed bini Xaashi waa nin Caraba oo Yemen nooga yimiday. Aan Cabdiraxmaan Daauud waa nin Daarooda oo nooga yimiday dhulka Emiraadka iyo Gadar, weliba Gadar buu nooga yimid, dhulka Gadar ka shisheysuu nooga yimiday.
Oo Ciise iyo Isaaq waa walaale.
Maaha walaalo, anaa kuu sheegay say walaalo waxayn.
Waaye Xiis iyo Madhisa kuwa ku wada aasan maaha Isaaq binu Haashim iyo Ciise binu
Waxay ugu aasan baan kuu sheegayaa, gacal bay yihiin. Ciise wuxuu la dhashay Magaado Dir oo iniga iyo Garxajisini dhashay. Daaroodna waxaan u dhisnay Doobiro Dir, annaguna Madoobe Dir baa nahay, Biyomaal Dir baa nala dhashay, Suuro Dir baa nala dhashay.
Waxaan siinaya Isaaq, Isaaq baa siinaya. Isaaqow dhulkaadi horta walaal, ninkaasana hadal. Isaaqow, soo dhow.
Haye.
Waa ninkaa Habar Jeclo gocasho dayn maayo, wuxuu odhanayaa ma hadlin, taas buu hayaa. War waa la iska sheekaysanaya, cidna lagu duuli maayo, mal soo dhowow. Dee malaa ma joogaba, ku soco Ilhaanay, ma jooge.
Marka Maxamed, ma kuu sheegaa, annagu waxaan dhalay oo nala dhalatay Magaado Dir, annaguna Madooba Dir baan nahay, Biyomaal Dir, Doobiro Dir, Suro Dir. Isma naqaanin Biyomaal Dir weligay iyo abiidkay. Qof nool oo socda oo Biyomaala ma arag. Haddana abtirsiintayduu ku jiraa oo wadadaan isla dhalanay. Sheekh Isaaq bin Axmed bin Xaashi wuxuu guursaday Magaado Dir, waxay u wada aasan yihiin.
Xabuusho yaa guursaday? Xabasha xagee ka timid?
Xabuusho waxaa u keentay Magaado Dir bajaariyadu ahayd.
Xagee ka timid iyaduna?
Dee Etoobiya, halka kale ka iman lahaa, Abisiiniya ka timidee.
Xabasheed bay ahayd wuxuu mise Oromo?
War Awal iyo Garxajis magaadaa dhashay. Habrahan iyo waxaan kale waa ur ururis islaantaa wadatay. Xabashiyada maamaha dad kalaa dhalay garan mayno. Annaga liiskayga waxaa noogu jira Magaado Dir, awowgayo Ciise Madooba Dir bay la dhalatay. Markaa laba walaali ismaba guursan karaanba. Inagu Dir meel aad ka soo gashiin ma jirto. Maanta Ciise buugag buu soo qaatay ay ku cadaynayeen inuu Isaaq Carabi yahay.
Samafalo, soo dhowow, maxaad ka qabtaa?
Magaalo Dir mayni dhashay mise inima dhalin?
Waxaa balisagisig maxay tiri saan eedo, maxaa tiri Ilhaanay?
Waxaan idhi Isaaq bin Axmed bin Xaashi nin Carab uu ahaa, waxa wuxuu guursaday ayeydayo Magaalo Dir.
Adigoo ayaa?
Anoo Ciise Madooba Dira.
Ciise miyaanu ina Bin Axmed ahayn?
Ma nihin. Markii aad dagaalka SNM aan gelaynay baadna tirahdeen Ciise bin Axmed baa tihiin. Ma nihin wallaahi. Markaan abtirsanayo.
Balyarkaadi horta dhaarina, yarkaadi horta.
War ani xeer baa ii qoran dee, maanad abtirsiintayda iiga hadlaysaa.
Geed baa baynu isla tegi labadeena iyo akhiye, horta caadi ila hadal.
War ani buug baa ii qoran.
Madina waa Haya.
May, ani buug baa ii qoran xeer Ciise. Aan waxaan ahay naag Sacad Muuse Ceeleeye Ciise Madoobe Dir baan ahay, Dir baan ahay anu. Adna waxaa tahay nin Sheekh bin Isaaq, nin Sheekh bin Axmed bin Xaashim baa tahay. Xaggaasaad Carab ka gashay.
Markaa madoobeyan tan xaggaad ka keentay markaa adoo ma Afrikaankan
Afrikaankii loo yimiday baan ahay anigu.
Ma waxaan koonfurta dhalay baa ku dhalay ee cagaha cadcad iyo wejiga madow iyo timaha adag ayaa ku dhalay calacalaha?
May, may. May. Isku dad ma nihin. Annagu waxaan walaalnahay aan Magaado Dir, Doobiro Dir, Biyomaal Dir unbaa iga jira ani koonfur wax walaalkaya. Xaggan kalena waxaa ila walaala Surre.
Aniga matalan anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Markaad adigu Garxajis iyo inta soo qaadatay, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Waxaan ahay mataqaanaa Habar Xabuushaan ahay. Marka xaggee bay ka imanaysaa xaaladan aad abuuraysaa kale?
May, adiga.
Shaaba la yidhaahdaa xaggee? Bal sheeko kale keen adigu.
Daanaa kuu sheegaya, sheekhu wuxuu War sheekhu wuxuu guursaday Magaado Dir buu guursaday.
Caawa sheeko kale ii samee.
Waxay u dhashay Garxajis iyo Awalba u dhashay. Islaantii labaaduu guursadayna weliba Habar Awal way u yar tahay, waqti dambay dhashay, laakiinse Habar Xabuuseed inta kale dhashay.
Ciise Madoobe. Anigu Habar Xabuushanahay baan kuuli, waa Habar Jeclaan oo Habar Xabuushanahay.
Dee may dhegaysanaysid dee 10 goor.
Bal adigu qabiil ii samee waaye. Bal adigu hooyo ii samee. Bal caawa hooyo ii
10 goor baan kugu soconayaa. Nin reer Sheekh Isaaq.
Yeeshay caawa daawada. Bal adigu hooyo ii samee, aniga Habar Xabuusha la yidhaahdaa.
Dee hooyada waaba Habar Xabuusho, annaga ma nihin.
Oo jaariyaduna xaggay ka timi markaa? Jaariyadani maxay ahayd?
Dee waa magaalada joogtay yaa u dhistay sheekha.
Bal caabiyow maad iga bal caabiyow iga amaynaya inaad iga amaado, inaad iga amaado, inaad aniga Habar Xabuushaan ahay baan kuuli.
Habar Xabuusho waxaa keenay Somaliland. Dadku waxay deganaayeen awal, maanu deganayn dhulka soke kulayl bay ahaydo. Waxaanu deganayn dhakaa iyo Xiis iyo Maydh baan deganayn, ma ogtahay?
Iyadaaba ka daranba, iyadaaba cadaaba caadiya ah. Haye.
Sidii laynoo soo riixayay ee Soomaalidu way isriixaan, ma aragtay? Sidii laynoo soo riixaya galbaad layna keenay. Waxay awowyaasheen ugu aaseen.
Abalmuud naga galdee caabiyow.
Xiis iyo maydh waxay
Maanta hooyo kalaa naloo yeelanaybe, caawa waan faraxsannahaybe. Haye.
Xiis iyo maydh bay ku aasan yihiin awowyaasheen.
Waxaan keliyaan kaa rabaa inaad laba ii kala saarto.
Haye.
Habar Xabuushiyaa dhashay baad igu tiri.
Habar Xabuus waxay dhashay Habar Jeclo. Adu waxaan ahayn Garxajis iyo Habar Awal, waxaan ahayn Isaaq, inta kale iyadaa dhashay.
Haye.
Gabadh yar bay ahayd.
Haye.
Way ka yarayd magaado, way ka yarayd.
Haye.
Marka aakhirkii dambe waa ta Awal dhashay ugu dambeeya.
Haye.
Markaas laba dumaruu lahaa Sheekh maxaa danay Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Yaa dhalay baa tiri markaa? Iyaga yaa dhalay markaa? Hooyadood maxay ahayd?
Magaado Dir baa dhashay.
Haye.
Magaado Dirna Ciise Madoobe Dir bay la dhalatay.
Ciisow maxaa Madoobe lagugu bixiyey marka? Ayaa ku madoobeeyey? Ma sheekadii baad iila imanaysaa?
May, u madoobe.
Ilaahay baa Ciise madoobeeyey. Ciisena Ilaahay baa madoobey, gaalkana Ilaahay baa caddeeyey.
May. May, taas waa waqti.
Wallaahi sheekadii baad iila imanaysaa. Ninku baad iila imanaysaa ka hor.
May, taas waa waqtigii may Taas waa waqtigii gumaysiga ee aniga xeerkayga iyo magacayga.
Ilaa imanina kor uga soo Ciise Madoobe waxa la
Waan anigu xeer baan leeyahay dee.
Axmed baan doonayaa.
Ani magacayga igu qabsanay, aniga Sheekh Isaaq bin Axmed kuguma haystee.
Walaalay, Ciise bun Axmed baa rabaa, Ciise Madoobe ma rabee.
Ma nihin.
Ciise Madoobe meel ninka Madoobe meel ugee.
Ma nihin Bini Ma nihin Bini Axmed.